Fadeexo haddii qof la rabo in la ceebeysto kale, qaab sidee loo isticmaali?
Waa laga xishoon jiray waxaas. Waraaqa u qoray.
Waa la isku qoraa.
Waa u dhiibay.
Okay, waraaqadaas la qorayo rafaad ma oho. Hadda fiiri, telefonkana wataa, xabiibteeda hadda haddaan rabo waa wici karaa, video call ku wacaa, maqalan ku wacaa.
Wax mashaakilka Keenayba waxaas waaye.
Waxaa u qoraa. Kamaa mashaakilkan hoosh dhan fududeey.
Mashaakil waaye kan. Waa ballamaayaan, aab intaan u socdaa, waa baxdi jaa. Qofkii ballamiyay u socotaa. Ma jirin waqtigii hore waxaas. Saas uma badneen, qolo qolo oo lasu faquuqayaa jiri jirtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aad igu barateen. Waxaad iga aragtaa degnaan iyo sidoo kale inuu i garab fadhiyo nin akhyaar ah, Axmed Mateka. Dadka badankiis way yaqaaniin, dadka badankiis ma yaqaaniin Axmed Mateka. Inta ku taqaan way ku taqaanaa, intaanan ku aqoonin barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, aad iyo aad.
Okay, muuqaalkan waa sheeko iyo shaah. Mo laakiin shaah manoo yaal mo.
Waa iska imaan doonaa shaah.
Waa iska imaan doonaa insha Allah. Waa sheeko iyo shaax oo uu marti ku yahay Axmed Mateka. Waxaan ka sheekaysan doonaa insha Allah, maadaama Axmed Mateka uu ka mid yahay dadkii hore.
Odayaashii hore.
Odayaashii hore, laakiin dadka qaarkood odanimo way diidaan.
Maalin ma diidaay.
Waa ogoshahay?
Aad iyo aad.
Laakiin gabdhahan ay oday ku dhahan waa ka diidaya.
Gabdhaha waxaa waay waa laiskala baashalaa un.
Markaa kaftan kasoo gudubno, Axmed Mateka wuxuu nooga sheekeyn doonaa waayo waayo, qadiim qadiimi, waxyaaba badana ka sheekeysan doonaa. Anigana maadaama jiilka hadda ma ahane mise kuwii dhexe?
Ma kuwii hadda tahay.
Okay, maadaama jiilka hadda anaga aan matalayno, isagana jiilka hore uu matalaayo, waxaan isweydaarsan doonaa insha Allah wada sheekeysi ku saabsan dhaqamadii hore.
Casriga iyo dhaqankii hore.
Casriga iyo Waa ka wala ii saxo.
dhaqankii hore.
Waxaa la dhahay kor waayeel wada indho, laakiin aad waayeel matiid aa ogow ah.
Waa u dhowahay laakiin.
Waa u dhowdahay. Si kasta haataba insha Allah Axmed Mateka, barash wanaagsan.
Waayeel laakiin sariirta u jiifaya.
Oh, waayeel sariirtu jiifa, laakiin waayeelayaal badan waxaa jira oo oo socod.
Ma Waayeel sariirta u jiifa alaa kulli xaal.
Waa la iska kaa dhicinayaa. Si kasta haataba insha Allah, mawduuca ugu horeeya aan ka sheekeysan doono wuxuu noqon doonaa, Axmed Mateka, horta soo dhawow, asxaabta isbar, salaan kadib ana ila sheekeysan doontaa.
Asxaabta waa idin salaamay 100%, intii i garanaysay, intaan i garanayninba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waxyar ka hor waxaa dhahday intii i garanayso, intii ay garanaynin. Mararka qaar idaacadaha waxaa ka maqli jiray barash wanaagsan inta maqalkii iyo muuqayga taqaana.
Waa hadba si loo dhigo.
Aad baa si loo dhigo. Okay, Axmed Mateka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aan ugu horreysiino ama aan ku bilaawno, anaga hadda jiilka hadda yani waxaa joognaa xilli teknolojiyadda ay tagtay, yani xilli waxaa ku jirnaa caalamka uu horumaray. Idinka xilligiina wuxuu ahaa xilli qadiimi ah.
Fitnaan ku jirnaa dheeday.
Okay, teknolojiyadda tagteed darteed fitnaa ku jirnaa.
Fitna way teknolojiyadan.
Waa wareey, maxay fitna ku tahay?
Ya hadda bax banaanka aad. Dumar iyo wiilba kana lagu mashquulsan yahay.
Xilligiin horena?
Ma jirin.
Okay, maxaa isku mashquulin jirteen? Yani maxaa la isku madadaalin jiray?
Madadaalo saas weyn ma jirto. Odayaasha waa iska sheekaysan jireen. Qaaraa waxaa dhiili jiray jar. Ma fahanti?
Yeah.
Qaaraa qur'aanka iskaga jiray.
Si fiican.
Badanaa qur'aanka iska akhrisi jireen. Masaajidaha way buuxi jireen.
Odayaalka maa ka hadloosaa mise dhalinyarta?
Macal dhalinyarta qaar banooni iskaga cayaari jirtay.
Oh, okay.
Waa laga soo baxaa. Ma jirin teknolojiyadan idinka hadda wadiin hor iyo gadaal u wadiin iyo.
Okay, marka haddii teknolojiyada aan kusoo noqon oo kale, yani anaga ma isdhihi karnaa nasiibaan leenahay?
Waa nasiib xumaateen.
Maxaa ku nasiib xumaane?
Ya.
Maxaa ku nasiib xumaane?
Adduunka le ha fiirinin adiga.
Haye.
Tii dambena fiiri.
Aakhiro.
Ha.
Okay, macnaa xilligiina adduun mal fiirin jirin miya?
Maya, khiyaamaha loo diyaar garoobi Ah.
Aa loo dhawaaya macnaha. Xoogga la saari jiray.
Ha.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. So marka adiga hadda haddii lagu dhaho xilliga hadda anaga aa ku jirno aa lagugu bedelaa xilligaagii hore?
No, wax suurto waaye ma.
Lacala hadday suurtoobi lahayd xataa?
Ma yeeli lahayn.
Waay?
Way fidna, waay fidna maan gali karaa.
Oo hadda jiilka hadda waxaan noloshaan aan ku jirno dhanaa fidna eh.
Fidna waay, ha.
Oh, okay.
Ma fahanti?
Si fiican.
Waayahay, laakiin haddii loo fiiriyo faa'iido badan oo hadda teknolojiyadda ay leedahay way jirtaa. Tusaale ahaan, hadda markii loo barbar dhigo shukaansiga xilligiina hore iyo anaga xilligeenna, yani farq weyn oo kala dhexeeyo.
Xilligaa inaa fiicnaa shukaansiga.
Muxuu ku fiicnaa?
Xilligaa wuxuu ku fiicnaa gabadha sekadooda looga tegi jiray.
Dekadooda?
Haa, guriga albaabkiisa aa looga tegi jiray meesha.
Oh, okay. Okay, hal mar aan ka dhex galo, sorry. Intaa gabadha dekadooda albaabka hortiisa aad sheegtay aan looga tegin, haddaan rabo kale Inaa barto.
Waa rabtaa suuqa. Suuqa ku arkay waa baraheye. Haddii suuqaad ku waysidna, joya waxaa jiro gabdhaha ayaga jiiljiilay wada socdaan mugta. Saaxiibadeedaad warka u gudbihey.
Qofta waa kale camal.
Haa. Iidaa kuu sii gudbihey. Guriga iigu kaaliyay ku leedahay.
Adiga guriga marka GPS ma isticmaalisid, soo ku toosay oo ku fahmay guriga?
Waa lagu tusaa guriga, iidaa ku tusay. Magaaladan waa weyntaa, saas sida hadda ay tahay maaha mugta. Waa isu imaanaysiin gabadha, waa sheekaysanaysiin. Haddii kale waraaqaa jirti. Waraaqa u qoray.
Waa la isku qoraa.
Waa u dhiibay.
Okay, waraaqadaas la qorayo rafaad ma oho. Hadda fiiri, telefonkana wataa, xabiibteeda hadda haddaan rabo waa wici karaa, video call ku wacaa, maqalan ku wacaa.
Wax mashaakilka Keenaba waxaas waaye.
waxaa u qoraa. Kamaa mashaakilkan hoosh dhan fududeey.
Mashaakil waaye kan.
Iyadoo xaafadeeda joogtay kala hadlaa, dhib maa?
Mashaakil waaye.
Saas maa mashaakil ahba?
Haa.
Waa waree.
Waxaa arkay nin uu mobilka soo baxay, "Hebloy, isoo qaabe, video call ii soo gal." Waa fitna soo maaha waxaas? Gabadhaada ada dhashi maba ka war haysidbo. Kana ay ku mashquulsantaa. Waa ballamaayaan, aab intaan u socdaa, waa baxdi jaa. Qofkii ballamiyay u socotaa. Ma jirin waqtigii hore waxaas.
Waqtigii hore waxaas ma jirin.
Ma jirin.
Okay, tusaale waayahay, haddii tusaale aan rabo gabadha inaan la ballamo ama aysa aragno, kasoo qaad jimcaha rabna inaan kulanno.
Warqadaa jirta, warqadaa lasu qori jiray.
Warqadda haddii gaari weysana?
Waa gaaray, saaxiibadeedaad u dhiibay.
Saaxiibada durfiyaan maayo markaas?
Maaha. Ma aha.
Okay, tusaale warqaddii aa u dirto waa gaartay qofkaan.
Ama iskuulka. Iskuulka waxaa jira galaaska dumarka iyo galaaska ragga.
Laba laba mal ma loo kala qaadi jiray?
Haa.
Annaga waxaa kusoo barnay isdhexgal.
Maya, isdhexgal ma jirin.
Okay, xilliga waxaa sheegaya ana Siyaad Barre, idinka markaa wax baranayseen.
Si aad baraan kuu sheegoya.
Waxbarashadiin mar kala qaadi jiray?
Haa, gabdhaha gooni waaye, raggana gooni waaye.
Waxaa macquula iskuullada qaar inay ahaayeen mise dowladda dhan meeshay maamusha?
Dowladda meeshay maamushaba saasay ahayd.
Waa ware, maasha Allah, nidaam qurux badan wax kusoo barateen, aya.
Ma fahanti? Gabadha iskuulka markii laga soo baxaad u siinaysaa warqadaada.
Okay, waayahay, hadda markii la fiiriyo hadda xilligan la joogo, qof inaad fadeexaysatid ama inaad qof ceebeysid way fududahay.
Haa.
Waxaa arkaysaa laba isqabto isfureen oo video kala haysto, ama laba ishukaansato isku dhacay oo isku handadaan video, yani iga wax kala qabtay oo kale.
Soo fidna maaha?
Way tahay fidno weyn waa weliba. Okay, markii xilligii loo fiiriyo waayo barzamaadkii, qaab sidee laisku fadeexaysan jiray, laisku ceebeyn jiray?
Furitaan ma jirin ba, ma u badneen ba annaga furitaan. Uma badneen.
Okay, furitaanka oo soo noqonaynaa. Fadeexo haddii qof la rabo in la ceebeysto kale, qaab sidee loo isticmaali?
Waa laga xishoon jiray waxaas.
Hadda ma laga xishooda?
Ma hadda ma lagama xishoodo.
Waa fidno.
Fitna waay, haa.
Waa sax, waa run. Okay, furiinka kusoo noqo marka. Okay, hal mar sug. Dadka hore maadaama ay xishoodkaas ay garteen, jiilka hadda jooga maxay u garan waayeen?
Waa fitna, soostaan ku dhahoyma waa fitna waaye.
Okay, furiinka aan kusoo noqon marka. Furiinka maxaa dhahday anaga xilligan furiinka muxuu
Ma badneen, ha, furiinka aad mo saas ma u badneen. 10% laga heli jiray ama 20.
Okay, haddana?
Oo hadda waxaa waaye 95% garoob waaye.
Maxaa sababi kara marka? Ada haddaa fikirkaaga iyo maskaxdaada.
Waxaa Sababayaan kuu sheegaa. Sahalkan laisku qaatiyaa keenay.
Macnaha telefonkan iyo teknolojiyadda waa miyaa?
Haa.
Okay, for example, marka aragtid inaad guursatid, dhalinyarnimadiin waqtigiina hore, yani qaab sidee aad wax?
Weli markaas barasho gabadha aad isbaranaysin hataa ma jirin. Labada waalidaa is arkaay. Ma fahanti? Waalidkaa kuu doonaya adiga, ma fahanti?
Okay, for example, waalidkaa kuu doonay gabadhii, waalidka markay rabin inay gabadhooda ku siiyaan oo kale, ma jiray wax qabiil laiskugu diidayo oo kale?
Waxaa jiray qolo yar oo la faquuqayo, waa iska jirtay. Jaahilnimaan u geysay dadka markaas. Waayo anaa wiil le, adaa gabar haysato, waa ku imaanaa, waxaan ku leeyahay gabadhaadaan rabaa inaa wiilkayga aan siisto.
Iyagoo is aqoonina wiilkii gabadha?
Haa.
Iyagoo is aqoonin?
Is aqoonin, haa.
Macnaa waalidiinta ayaa iyaga isku dooranaya.
Iyagaa isku dooranaya, ada warkaa ma jiraba.
Okay, maxaan go'aan malihi yani?
Maya, ma jirin go'aan.
Go'aanka gabdhaha le loo maamulaa, ragga go'aankooda yani?
Maya, maya, gabdhahan go'aan ma lahayn, raggana go'aan ma lahayn.
Laakiin labadii is doorato waalidku way caawin jireen maho?
Waa la caawin jiray markaas.
Laakiin tusaale ana camal gabadheeda markaan rabo inaa u guuriyo.
Anaa kor ka soo arkaa gabadha, annagoo sheekaysanay iyo waxba aan la gaarin, waalidkay gabadhaas ii doonaan leeyahay, waa la ii doonaa.
Okay, gabadhi waqti markuu qaadanayso inaa isfahantiin, isbaratiin?
Maya, ma jiraba sheekooyinkaas.
Waa la is aroosaa, khamtalam nam.
Ha.
Khalaas.
Ha.
Wow.
Waxaa laga dhiibi jiray boqolaal halaadaa laga dhiibi jiray, qoryaa laga dhiibi jiray, farasaa laga dhiibi jiray. Hadda ma jiraa waayo.
Hadda ma jir, laakiin wixii wax u bedelma oo u eg dahab, meher badan.
Kan dahabka intaas sheegoy beentiis waa inuu dhiibi ma rabo.
Okay, anaga dad badan oo aragna oo lagu mehersanayo oo kale, 300,000, 300 garaam oo dahab, 500 garaam dahab, intaasoo kun.
Beentiis waa inuu dhiibi ma rabo hadhow. Fahamtay? Anaab kuu sheegoy.
Okay, waayo hadduu inuu dhiibo uu rabin, idinka xilligiina hore, maadaama ay sheegtay geelal iyo qori aa lagu bixin jiray tiri, markaas idinka inaad dhiibtiin ma rabin miya?
Ja waaba adig waaba iibsatay gabadhaa mogta.
Okay.
Meher ma aha. Guurka gabadha lagu siinayo ayaa intaas geel laga bixin jiray. Meherka meherka 100 shilin, 50 shilin as ahaan jiray.
Malis dhihi karaa waa iibsatay Okay.
Furitaanna maba badneenbo, dad iimaan lahoo iska deganay ahaayeen. Dadka hadda iimaanba ma leh. Jiilkiina hadda iimaanba ma leediin.
Laakiin qaar fiican oo iimaan leha ku jiraan.
Waa 5% ama 10 waaye.
Macnaa wax yar waaye. Okay, taas waa runtaada, way jirtaa, sax waaye. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama maaragtay aad dhahday yani meherka ama waxyaabaha gabadha lagu kala qaadanayo iibsi ku tilmaantay.
Meher ma aha kaas.
He. Meherkan gooni miya?
Gooni waaye, doonista waay tan.
Doonista ma geel iyo qor lagu bixinaa?
Haa, gabadhayda markaad qaadan.
Meherkeedan gooni miya?
Meherkeed gooni waaye, meherka wax saas u weynba ma aha adiga.
Ah, okay.
Ma fahamtay?
Wax yar oo Okay.
Ha. Dadka inay isfurinaaba laga yaabaaba oo isku saas isku ilmo dhalaan oo Ha, ma fahamtay?
Inuu Ilaahay saas ku irsaaqo.
Furitaanka saas uma badnaan jireenba.
Okay, maadaama maaragtay labada qof laysku dooray oo kale, hadday beri ay isfahmi waayaan, gartooda see loo galaa?
Waa isfahmayaanba, maba faham la'aan ma imaanayo.
Dadku ma iswada fahmi karaan?
Waa isfahmayaan. Dadkii hore saa idinka hadda tihiin ma. Dad waalidna ka dambeeyo, edeb iyo asluub leehay ahaayeen.
Okay.
Ma fahamti? Hadda waxaa arkay wiil aabiis marka hore odigaa maxaa war naga tag dhahaay.
Sax, way jiraan aad iyo aad yaya.
Hooyadan qaylada badan maxaa waaye qof dhahaay.
Xilligaas ma jirin?
Ma jirin.
Khasab baa way jireen.
Ma jirin.
Adaan arki jirin maya?
Maya, maya.
Okay, caas waalideyn, qof waalidkiis ku hadal celiyo.
Boqolkii hal laba laga heli jiray caasi waalideenka oo Ilaahay fidneeyey.
Oh, laakiin badankooda ixtiraam.
Ixtiraam, ha, fiiri.
Okay, waayahay.
Fiiri, qof weyn hadduu meeshaas fadhiyo mala ag mari jirin, dhinaca laga maraa.
Xushmad leh.
Xishmad leh, haa.
Okay.
Odayaa hag fadhiya leeyahay, waa laga dhuumaha, waa ka dhuuman jirin, dhinacan ka mari jirna.
Okay, odayaasha ka soo tag. Hadda anaga jiilka hadda anaga dhalinyarteena waxaa jirta haddii dhalinyaro ah meel isugu imaano, maqaayadaha iyo fadhi ku-dirirka meelahaas oo kale markaa isugu imaano, badanaa dhalinyarta waxay ka sheekeeyaan yacni wax gabdhaha quseeya ama inay banoon ama waxyaaba maalaa yacni ka hadlaan. Inkastoo badanaa ragga dhalinyarta Soomaaliyeed ay markay meel wada fadhiyaan qaarkood, ma dhahay kuli, ay ka sheekeeyaan. Tusaale dee gabar meesha soo marta camal, waaw, qoftu way shidan tahay, ya waxaa ku raran iyo waxyaaba noocaas idinka xilligiina.
Ma ka saynin anaga.
Ya.
Ma ka saynin waxaas.
Dhalinyarta, dhalinyarnimada, ilmanimo, saqajaannimo, wax lasoo maro maho.
Ha, laakiin ma ka saynin anaga gabar meesha mari isu haddii aad fiirisid ama oo si fiican indhaha oo gubtid, waa ku dacweynay, waalidkay sheegay, waa waalidkaagaa loo sheegaa. Waalidkaagaa ku garaacaya adna.
Waalidkeyga maxaa yani haddaa dhaho beenteed waa nabsanuysaa camal.
Ma ka akhrisanayo waxaas.
Mar kasta gabadha hadalkeeda la dhegeysanaya miya?
Aha.
Oo iga soo dacwootay.
Haa.
Wow, haye.
Maxaa ku tusi gabar islaameed?
Okay, yani ma jirin foodo foodo gabar oo maaragtay yani loo tagaayo qofya waa shidan tahay iyo Qofya waxaa ku raran.
Maya. Maya, maya. Waa la kala xishoon jiray.
Okay, xishoodkaa dad kala badbaadin jira.
Haa.
Xishoodkaas hadda maxaa noo diiday marka annaga jiilkeena?
Waxaa idin fitneeyey waxaan waaye.
Maanta dhan telefonkan fidney miya?
Ha.
Kama tuurahaya marka.
Aday ku jirtaa.
Okay, waaya waxyar hore daa waxaa sheekeynaysa dad la fuquuqaa jira tiri. Hadda tusaale ahaan qabiilka oo kale, yani dadka badankooda waxay dhahaan Soomaal qabiil ma ka dhamaado, soo jireen waaye.
Annaga qabiil ma kasi jirin, fiiri. Waxaa dhacday wiilkaan iskuulka isla dhigano oo guryahayn albaabkood saas iskaga soo horjeedo oo mar gurigood wax ka cunayno, marna gurigaan wax ka cunayno. Cidday yihiin mala kasi jirin, ma kasi jirin annaga.
Idinkoo iska soo horjeedo, daris ah.
Haa. Ma ifahanta?
Haddana 90 guri ka xagga waxaa dhaa.
Waxaa jiri, fiiri. Maay iyo maxaa tiri yaa jiri, maay iyo maxaa tiri.
Dadkeyga degan laandheera. Maay maxaa tiri. Okay. So maay maxaa tiri waa lahjad, qabiil maahan.
Qabiil- Saas leeb waaye.
Saasaa la isku aqoonsan jiri.
Saas lee la isku aqoonsan jiray.
Iyadoo lisdhihinbo hebel waa Hawiye, hebel waa Daarood, ma jirin.
Maya.
Okay, laakiin kelmaddan waxaa maqla ani, qabiilka waa soo jireen, inkastoo dadka ay ku marmarsiyoodaan badanaa qabiilka waa la isku aqoonsadaa, aayad Qur'aan la soo daliishadaa, la dhaho qabaa'il la tacaarafu.
Aqoon kor ele waay mooye, saan hadda idinka kuwadiin ma aha.
Kor dheera la kala aqoonsan jiray.
Ha.
Okay, hadday dhacdo kabar, ma jiri jirtay guur qabiil dartiisa laisugu diiday oo kale?
Ha, waa jirtay markaas.
Ma badneed?
Maya.
Okay, xilligan hadda ma jirtaa in qabiil wax laisugu diido hadda jiilkan hadda?
Hadda waaba jirtaaba, laakiin waxaa kaloo jiro gabadhiyaa xuriya ee adigiin xuraa tahay, gabadhii waa is arkaysiin, waxay rabtaa ahaato, adna waxaa rabtid ahaa, waa la isku dhacooyaa.
Okay, dib aa u noqono, maa iyo maxaa tiri aa tiri, mogtahay? Maa iyo maxaa tirida la isku aqoonsan jiray aa tiri.
Ha.
Okay, so marka hadda tusaale qofka maay ku hadlaayo kale, maay maay hadda waxaa loo isticmaalaa xilligan, qofka hadduu af maay ku hadlo, yani waa la qabiileeyaa, af Raxaweyn uu ku hadlo waa la dhahaa, yani maay lama dhahayo.
Eelayaa la dhahi jiray, Raxweyn ima eelayaa la dhihi jiray.
Eelaa la dhihi jiray idinka xilligiina. Hadda xoogaa waaba la qurxi, Raxaweynaaba laga dhigay. So marka xilligaas ma la isticmaali jiray yani kelmada ah af eelay ama af Raxan weyn iyo waxyaaba noocaas, ama af Xamar waaye, af Baraawo waaye iyo?
Waa lagu hadli jiray. Marka afay ku hadlaayeen, Baraawo afay ku hadlaayeen.
Lahjada kala duwan, haa.
Laajidood waa heesteen. Laajidan caadigana waa ku hadli jireen.
Ay ku hadli jireen, okay.
Ayaga markay isu imaadaan laajidooday ku wada hadlaayaan. Markii dadka caadiga ay soo dhexgalaanna laajida caadigay ku hadlaayaan afka
Okay, malis cunsuriyen jira marka?
Cunsuriyadaas ma jirto.
Cunsurinimo oo qabiil ah.
Waa jirtay, waxaa jiri oo hataa aan kuu sheegayo way Haa.
Tan laisfaquuqa ayaa dhehaysa.
Saas uma badneen, qolo qolo oo lasu faquuqayaa jiri jirtay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka.
Taasna waxaa waaye, sheekadaasna waqooyay nooga timid annaga. Mii fahanteed?
Aye.
Sheekadaas waqooyay nooga timid.
Oo in laisfaquuqo.
Haa, inta kale laysma kasaynin, qabiil laysma weydiinaynin badi.
War qolomaata ma jirin iyo Laftee gashaa iyo?
Maya, maya, maya. Maya, maya, ma kasaynin.
Laakiin hadda xilligaa la joogo waa la isku salaamaa.
Doqonnimo ma waa marka.
Waa la isku salaamaa.
Wax La isku leynayo saas waaya oo Ilaahay iimaanka ooga qaaday.
Okay, adiga ma aragtay dad qabiil dartiis yani ku walaashan jira xilligiina, waqtigii hore, dad qabiil dartiis ku walaashan jira camal inay ku dhahaan oo kale, maadaama waxaa dhahay qabiilka anaga aad ma isticmaali jirna dhahde, laakiin hadda xilligaa la joogo wax badan qaybsi u noqdo, ma fahanti?
Isku qabiil, isku qabiil kasta haddii nahay, isku qabiil ma la fiirinaynin, waxaa la fiirinayay isku dugsi haddaan nahay, isku iskuul haddaan nahay, isku xaafad haddii nahay, saasaa la soo Ma qabiil qabiil la isku riixaynay.
Saasaa la isugu raaci jiray. Hadda Wadankan nidaamkaasaa ka jiro, dadku waxay u socdaan deegaan deegaan ahaan, yani sida annaga hadda qabiilka iyo waxaa u isticmaalna ma jiro. Hadda xitaa yani dad qaar way qurxiyaan qabiilka, qaab deegaan ay u isticmaalaan. Waraa gobolkee kasoo jeedaa lagu dhaca.
Ma jiro.
Gobolka markaa sheegto oo lafti wey, tolki wey, laandheere hab.
Xaafad xaafad aan ahayn annaga.
Xaafadda xaafadaasaa isku aqoonsan jirteen.
Haa.
Iyo Soomaalinimadaa niga badneed marka.
Ha, xaafadayno inta dhalinyar isla nool nahay, walaalaan nahay un. Xaafadaas kale haddii oo mid ee dagaal aan ku galno, waa lasu duuli jiray.
Taas ba waa qaab qabiil oo qurux badan, ma la is dhihi karaa?
Ma aha qabiil, ma aha, xaafadeed waay.
Xaafadda waxaa laga yaabaa dhowr qabiil kala duwan inay degan yihiin.
Dhowr qabiil waay isku jiraanba.
Oon isfahansan.
Oona isfahansan. Xaafadaasna dhowr qabiil waay isku jiraan. Waxaa laga yaabaa aniyada walaalaan xaafadaan aan ka tirsanahay, adna xaafadaasaad ka tirsan tahay. Xaafadaasaa dagaal naga gali, waa ku duulaynaa.
Idinkoo wada jir ah oo dhowr qabiil ka kooban. Laakiin markaas qabiil ahaan iskuula jirtiin, waxaa iskuula jirtiin xaafad ahaan.
Xaafad ahaan aan iskula jirnaa.
Wow, okay, had for example xilliga hore kasoo tag, haddii loo dhihi lahaa adiga mateek ahaan casrigan hadda la joogo, jiilkan cusub aa la jaanqaade yacni?
Mala jaan qaadi karaba.
Maxaa dhacay?
Maya.
Okay, sababta la jaan qaadi karin maxaa waye? Anad waa jeclaan lahaa dili dhihi lahaa, yani waqti idinka aad soo qaadateen booskiina hadda aan lagu bedeli lahaa, waa rabi lahaa.
Horta idinku waa nasiib xumaateen aad iyo aad.
Laakiin hoolahan oo fududaaday.
Waa nasiib xumaateen alaa kulli xaal. Hoolahaasaa fiirinay.
Ay, maxaa ku nasiib xumaana?
Ya.
Yani fitnada.
Ha.
Okay.
Ani hadda jiilkiina mala saan qaadi karo. Damiirkaygaa diidaya.
Taadii hore aad ku qanacsan tahay.
Ha, wax idinka ku dhaqmaysin damiirkayga ma isiin karo.
Okay, hadda haddii lagu dhaho kale jiilka hadda joogo wax ka bedel dhaqankooda, haddii lagu dhaho waxyaaba ugu yaabka badan ee aad aragtay ee aad ka bedeli lahayd, haddii chance lagu siin lahaa, maxay noqon lahayd?
Ma ka bedel maayo, in laisku daalayana ma aha.
Lafaaska gal macnaha.
Ha, ma bedel maayo. Intuu la eg yaa, fiiri, 2 jir waaye, qabiilaas ku warsahaa. Maa macnaa waxaas?
Waa wareer. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna daawanayaan oo isku waqti aheedeen ama qaab sheeko ama khusuun ahaan u maqleen. Dad qaar oo jiilka cusub hadda jooga waxaa laga yaabaa markaa dhehaysa anaga yani maba jirinba, yani teknolojiyadan waa sax. Dad qaarkood inay sidaan ilaahow noloshaas ay gelinin, ilaahow noloshaas alxamdulillah iyaga lee soo arkeene camal dad dhahaa laga yaaba inay jiraan oo kale. Maxaa fariin u diray?
Inuu nasiibkooda xumaadaya.
Ay ku faraxsan yihiin miya?
Ay ku faraxsan yihiin, waxay u qabaan wax wanaagsan inuu yahay.
Okay, maxaan wanaagsaneyn marka? Hadda fiiri teknolojiyada oo kale, yani dadka laba dhinac ay u isticmaalaan. Qaabkeeda xun waa u isticmaali kartaa, qaabkeeda fiican waa u isticmaali kartaa.
Badi dadka qaabka xun ay u isticmaalaan, 95% qaabka xun ay u isticmaalaan. Ma runta usoo sheegay?
Waa run, waa sax.
Marka maxaa faa'iido marka?
Okay, haddii lagu dhaho fariin u dir jiilka hadda, maxaa fariin u diray?
Jiilka hadda fariin qofka markuu kaa qaadanaya loo diraa. Way fahantay soo ma?
Waad qof hor oo wax qaadanaya dhan ma jiro.
Ma jiro, nin kasta tiisaa u cad. Marka in laisku daaliyay ma.
So marka indhaha la ka fiirsado le waa miya?
Ha, Allaha soo hadeeyo un waaye.
Bis, okay, intaas waay. Wow, okay, programka intaan gabagabeynin waxaan jeclaystay maadaama Sheeko iyo Shaax waqti la qaadan weeyey walaalkeen Axmed Mateka, dhowr topic ka hadalnay, mawduucyo kala duwan aan ka hadalnay. So marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah mawduucyo kale oo ii diyaarsan, ii qorshaysan, aan rabo inaan kula wadaago. Yani hadda muuqaalka inuu sii dheeraado, sheekadaada ma laga caajisa horta number one, inuu hadda sii dheeraadana ma rabo. Mawduucyadaas dambe keedkan u yaalaan.
Maalin kale.
Haddii waqti kale aan helno, maalin kale iyo Waan samaysan doonaa.
Insha Allah.
Intaan muuqaalkan aan gabagabeynin, wax kugu jiro ama fariin aad rabtid inaad tabisid ma jirto, ama yani wax aad rabtid inaad noo sheegtid ani iyo dhammaan faamilkana daawanayo?
Inaan isku daaliyey ma wax markii lagaa qaadanaya.
Laga yaabo dad qaar inay Fariintaa gudbinaysid.
Wax ka dhihi kartaa. Horaan uga daalinay taas.
Dadka dhan yani sida aad umalaynaysid ma ahan, qaar waxaa ku jiri karo wax fahmi kara.
Dhalinyarta Dhalinyarta maanta
Laga yaabo inaad faa'iideyn kartid.
Dhalinyarta maanta waxaan dhihi lahaa, howlaha aad ku socotiin ka soo noqda, Alla ka cabsi u soo noqda.
Hayo.
Adduunyadan quruxdeeda haddaba kicina.
Maasha Allah, intaas baa wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay wax u tarto ay ku maqlaan. Sax, okay.
Waxaan rabaa xikmad kale inaan kula wadaago oo haddeer miiska ii saaran. Waxaan rabaa maalin kale inaan ka dhigno mawluucaas.
Waa nala wadaagi kartaa.
Waa waddanka Keyno, Soomaaliya. Arrimo jiraan aan rabaa inaan kula wadaago. Marka mawluucaas maalin kale inaan ka dhigano ayaan rajaynayaa.
Insha Allah, maadaama aad leedahay waddankeena arrimo ka jiro raba inaan kula wadaago, arrimo ka jiro maa ka wadaa mise arrimo soo jireen, yani xilligiin maa kaad loo mise hadda?
Haddeer.
Yani xikmadahaas xikmado macquul ah.
Haa, dhibka oo maanta heesto aan rabaa inaan kula wadaago. Ma fahanti? Maalin kale inaan ka dhigano.
Fiican. Yeah. So ma laga yaabaa xikmadahaas aad dhoosid oo maalinta kale ay balansanoosid inay dadka wax badan u tari doonto, ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa.
Oo inuu waddanka wax ka bedeli doono ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, ma fahanti? Inay fahmaana waa jeclahay dhibaatada maanta haysata Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah jaaniskaas waa ku siinaa, waa wada fadhiisanaynaa. An naftirkii interestina ku ahay, xataa ma rabin inaan keliga ogaado, dad badan oo maaragtay la mid ah oo jeclaysanaan way jirtaa inay ogaadaan oo rabaan oo kale. Si kasta haataba intaasaan muuqaalkan ugu talagalnay insha Allah. Sheeko iyo Shaax waxaa marti igu ahaa Axmed Mateka. Dadka badankiisa laga yaabo dhacdooyinka iyo qisooyinka hadda uu ka sheekeynayo in ay qaarkood waalidiintooda uga sheekeeyeen oo kale, xaaladda hore waddanka soo ahaan jiray, si dadku dhaqmi jireen oo kale. So marka insha Allah Sheeko iyo Shaax waa u bogay, ma u bogtay anoo fadhiya yani waa macaansaday. Hadda muuqaalku wuu dheeriyaa, laga yaabo in
Ma jirab hadda wiilka oo inuu baxo waalidkiisoo joogo inuu yiraa aabe miyaha waxaas maqlay ma jiri jireen inta. So, odigii asiga jaanisba ma helaayaan.
Wow, aniga waa la sheekaystaa waalidiinteeda markaa Sacuudi jooga, waa la sheekaysan jiray. Ilaahay cumrigood ha dheereeyo dhammaan inta waalidiintooda dhinteen, Ilaahay waalidiinteena u naxariisto. Had ka hor waa la sheekaysan jiray sometimes waalidiinteeda, waxaan dhihi jiray se isku barateen oo kale. Yeah. Markay iiga sheekeynayaan xaaladaha ay soo mareen iyo waddanka suu ahaa, sometimes waa khiirooda, waxaan dhahaa nasiib baa leedihiin, adina anaga waxaad na dhoosaa waa nasiib xuntihiin.
Aadaad u nasiib xuntii.
Laakiin waa ogahay idinka xilligina inaad nasiib laheedeen, laakiin markii loo fiiriyo haddana somehow yani caajisa idin dili jiray, waxa qabatiin ma lahan, iskuul dugsiga kamaadeen, guriga imaadeen. Okay, markaa caajistiin maxaa qaban jirteen? Fadhi ku dirin ma jirin miya?
Maya, iskuulka waxaan duruus aan soo qaadano barashadeed ama qur'aankii.
Aa ku mashquuli jirteen.
Ha, qur'aankii xafidaadiisii waxaasaan ku mashquuli jirnay.
Maalmaha fasaxane familka waqti la qaadanayseen miya?
Kubadaan iska cayaari jirnay.
Wow, sheeko walba sheeko kale isa sii furaysaa, maadaama sheeko iyo shaax ay tahay sheekada ma dhammaanayso. Okay, waa soo gogonina insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin, waxaad ku mahadsantiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Axmed Bataka, aad iyo aad u mahadsantahay adigana. Thank you waqtigaaga quruxda badnaa iyo fariimahaaga insha Allah. So waxaan rajaynaa insha Allah inaad muuqaalkan ku raaxaysateen. Haddii aad muuqaalkan ku caajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen, waa ku mahadsantiin. Ile labada dhinacba waqtiga kaga baxda insha Allah. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, sheeko iyo shaax iyo insha Allah mawduucyada xiga ee soo socda. Waqtigaaga ka faa'iidayso.